Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo mowduuca ah maxaa Soomaaliya dilku ugu faafay. Sidaynu ognahay, Soomaaliya waddanka la yiraahdo wakti dheer oo ilaa 30 sano gaaraysa ama ka badan aada iyo aad baa dilku ugu fiday, in dadka la dilo asbaabo kala duwan daraaddeed. Dabcan waxaa la oran karaa waa wax la fahmi karo, waddan burburay oo civil war ka dhacay oo dowlad la'aan ah oo qof walbaba uu hubkii iska haysto, in maaragtay dilal badan ay ka dhici karaan ama dembiye badan ay ka dhici karaan. Laakiin arrinta waxa weeye, dilka hadda Soomaaliya ka jira waxaasoo dhan wuu ka duwan yahay, waxaasoo dhan wuu ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay, ma aha dil iska dhacaya ama inta badan ku dhacaya boob ama masaalix dhaqaale iyo wax lamid ah. Waxa weeye waa dil ku dhacaya in dilka laftigiisa loo qastayo, in dilka laftigiisa uu yahay shay maqsuuda oo loo qastayo, in qof maaragtay muddo lala soconayo, la dabagelayo, kabacdi lagu fiirsanayo meelaha muhiimka oo una qofkaa ka maarmin, sida masaajidka oo kale. Inta badan waxaan maqalnaa yani dad tukanayo masaajidka ku tukanayay oo laleeyahay masaajidkii baa lagu dilay, ama ayagoo salaadii maqribka ka soo baxay baa la dilay, ama bacda salaati subxi baa la dilay. Marka dilka noocaas oo kale ah runtii waa dil aada iyo aada u dhib badan. Waxaa weeye waa dilay ka muuqato qofka dilayaa inuusan dareemeynin wax dembiya. Qofku markuu qofka dilayo inuusan dareemeyn dembi xagga damiirka ah, dembi xagga akhlaaqda ah, dembi diiniya inuusan dareemeyn. Yani bini aadanka dilka waa dhacaa, laakiin inta badan waxay dhacaan sida tuugada iyo waxyaabaha lamidkaa, iyadoo qofku ka xun yahay oo uu dareemayo inuu dembi galay oo uu shucuurayo dembi uu shucuurayo. Laakiin mid ka duwan oo ah maaragtay inuusan qofkii dembi shucuuraynin, laakiin uuba ku faraxsan yahay ama uu u malaynayaba dembi iska daayay in laga thawaabinayo oo ajri uu ka helayo. Marka run ahaantii dilalka noocaasa oo caadada noqday waa dilal aada iyo aada u foolxun waayo. Haddii marka wax noocaas oo kale ah ay ummad ka dhex dhacaan ama ay soo noqnoqdaan ama la caadaysto, waxay istaaheshaa ama ay xaq u leedahay in laga fikiro waxaan maxay ku dhaceen, maxay arrintaani sidaan u noqotay, in la baaro, dowladdu baarto, culummadu baarto, caafimaadka dadka la baaro, caqligooda la baaro, yacni fahamka diiniga ah la ogaado. Maaha arrintaasoo kale in loo qaato arrin sahlan oo markaa hore looga socdo, sida hadda runtii Soomaalida caadadeedu tahay. Marka waxaan rabaa inaan mawduucaas aan marka aan xoogaa aan ka hadallo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka ummaddan marka dilka sidaan ugu raaxaysanaysaa ama dilka ku cibaadeysanaysaa ama dilka ay caadi u tahay, ummaddaas dhaqankeeda iyo culturekeeda iyo diinteedu maxay u sheegaysaa oo diintu baraysaa oo culummadu baraysaa oo qofkaasi uu laga yaabo inuu waalidkiis iyo dhaqankiisii iyo societygiisii uu ka soo bartay, maxay noqon karaysaa? Runtii diinta Islaamka waxa weeye waa diin nabadeed, waxaana weeye diin maaragtay naxariis weeye, waa diin aada iyo aada u ilaalisa bini aadanka nafsadiisa, gaar ahaan yacni dadka aan markaas wax dagaalihi ka dhaxayn ama wax dhibihi ka dhaxayn, ee communitiga meel ku wada nool, ee maaragtay isku Caqiidada ama isku diinta ah. Marka waxaa soo arooray nusuus badan oo diinta Islaamka. Marka bal waxaan rabnaa inaynu aragno qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah aayadda Suuratu Nisaa, Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'mina dila, dembi la-aan ku dila, isagoo u qastay dilkiisa dila, fajazaa'uhu jahannamu, abaalkiisu jahannamo weeye, khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa, waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay wuu u carooday, walacanahu, Ilaahay wuu lacnaday, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weyn baa Ilaahay u diyaariyey. Waxaa kaloo ka mida aayaddaas marka mu'min bay leedahay, waman yaqtul mu'mina mutacamidan. Laakiin waxaa jirta aayad kale oo insaanka o dhan ka cabiraysa: man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Man qatala, qofkii dila, nafsan, naf dila, bigayri nafsin, iyadoo naf kala dilin, aw fasaadin fi lardi, aan dhulka fasaadin, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, waxay la mid tahay isagoo dadkii oo dhan laayay qofkaas. Marka bal tacbiirka aayaddaas fiiri, yacni qof hal qof qofku hadduu dilo dembi la-aan iyo xugum la-aan iyo xikmad la-aan uu ku dilo, waxay la mid tahay isagoo bini aadankii dilay. Maxay tahay marka tacbiirka arrintaas ka weyn? Xadiid baa soo arooray uu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allah, in adduunyada oo dhan ay baaba'do ayaa Ilaahay agtiisa uga fudud min qatli yani rajulin muslim, oo kamaa qaala sala allahu alayh wasalam, yani qof mu'mina ama muslima dilkiisa in adduunyadoo dhan baaba'do ayaa maaragtay ayaa ka fudud. Isla riwaayo kale oo xadiidkaas: lahadmu lkacbati xajaran xajaran, yacni in Kacbada la dumiyo oo dhagax dhagax loo qaado ayaa ka dhib yar in qof muslima la dilo. Marka aayaadka ku soo arooray iyo axaadiidka ku soo aroortay aad iyo aad bay u badan yihiin. Marka qof ku soo barbaaray diin noocaasa iyo culture noocaasa, masana caadaystay ama ku raaxaysanaya inuu wax dilo, maxay tahay sababtu arrintaa? Marka waxay u baahan tahay in si cilmiya oo caqliya loo baaro. Aniga marka waxaan rabaa sababta arrintaas keentay inaan dhowr mowduuc aan maaragtay ama dhowr sababood aan ku soo ururiyo. Sababta u horeysa waxa weeye waa faham yacni runtii diinta laga qaatay oo siduu ahaa aan loo fahmin. Had iyo jeer nusuustu way imaaneysaa, waxaa laga yaabaa inay marka meeshaa ka dhacdo orahay nina si kuu dhah, nina si kuu qaaday. Marka nusuustu markay timaado, dabcan ujeedo iyo xikma ayaa ka dambaysa, ama duruuf daruuri ka dhigaysa ayaa ka dambaysa. Haddii marka aan xikmaddii la fahmin laakiin lafdiga daahirkiisa lagu dhego, halkaa waxaa ka imaanaysa in loo dhaqmo ujeeddadii naska lidkeed in loo dhaqmo. Mathalan, waxaynu ognahay taariikhdii hore ee bilowgii muslimiinta diinta Islaamku inay ku bilaabatay duruuf adag, in qoomkii nebiga laga soo saaray ay diimo kale lahaayeen, ilaahyo badan caabudayeen, asnaam ay caabudayeen, dhaqan iyo dhaqaale kulligeed noloshaa ku dhisan ay lahaayeen. Sidaa daraaddeed markuu u keenay an yacbuduu ilaahan waaxidan oo uu yidhi maaragtay qul inamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, aniga waxaa la ii waxyooday Ilaahiinu inuu ilaah keliya yahay, laa ilaaha ila Allaahu baanaan inii wadaa. Arrintaa inay diideen.
Markay diideen, diidmo kuma joogin ee diidmadii waxay isu beddeshay dagaal hubaysan oo hub laysula yimaado oo nebiga iyo asxaabtiisii in la baabi'iyo lagu tashado la damco. Duruuftu marka waxay rasuulka ku kaliftay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, diintuna u fasaxday, maxaa yeelay daruuraa taagan inay isdifaacaan oo ay dagaalamaan. Marka dagaalkaas runtii wuxuu ahaa mid duruuf ku yimid, laakiin dad baa waxay u fahmeen inay tahay maqsad ay diintu lahayd oo ay tahay in la fuliyo, Ilaahay dagaalka lagu caabudo. Mathalan, markaad doonayso inaad Ilaahay caabuddo, inaad ku caabuddo inaad dad disho, iyadoo laga yaabo dadka inaadan la hadlin, iyadoo laga yaabo dadkaas inaan khilaafini dhex marin, iyadoo laga yaabo dadkaas xataa inaad isku diin tihiin, iyadoo laga yaabo dadkaas inay yihiin dad tukanaya oo masaajid ku tukanaya, sida innaga hadda ina haysatoo kale. Maxaa yeelay hadda dagaalka magaca diinta wata ee Soomaaliya ka socda ee boqolaal abriyaa lagu dilaayo biismi aljihaad ayuu wataa. Taa marka macnihii waxa weeye siiradii iyo taariikhdii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee jihaadkiisa oo si xun loo fahmay waayo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum. Waxaa laynu ku waajib yeelay ama laynu ku qoray alqitaalu, inaad dagaalantaan oo isdifaacdaan, wa huwa kurhun lakum. Masana dagaalku waa shay la necab yahay oo naftu ay diideyso, laakiin haddaan laga maarmaynin, naftuna ay diideyso, waa waajib inay isdifaacdaan. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum. Waxaa dhici karta inaad shay necab tihiin ama aad nacaysaan, maslaxa iyo danin ay ku jirto. Wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharu lakum. Inaad shay jeceshihiin baa laga yaabaa oo ay shar inay tahay. Taa marka macnaheedu waxa weeye dagaalku waa inay hogaamiso xikma iyo siyaasad iyo duruuf. Ma la dagaalamaa mase inaan la dagaalamayn bay ku fiican tahay? Laakiin dagaal iska furan oo qof keliyihii fulinayo ama koox yari fulinayso, haddana la deliishanayo aayadihii ku soo arooray jihaadkii gaalada iyo muslimiinta dagaalkii dhex maray iyo siiradii iyo axaadiistii, oo ay dadkii ku jadboonayaan oo ay booyayaan oo laga yaabo in dadkii loogu muxaadareeyo. Halkaa marka waxaa ka dhalanaya dhaqan iyo thiqaafo kulligeed dagaal ku salaysan, oo dagaalku uu yahay ghaaya, yacni oo ghaayaadka diinta ka mida. Taa waa qodob, taa waa qodob ka mida qodobada aan isleeyahay waxay keentay maaragtay sida hadda loo dhaqmayo in loo dhaqmo. Qodob kale waxa weeye in khilaafka yani saladaadka. Had iyo jeer bulsho kasta oo adduunka ku nool waxay leedahay laba suldaa jirta, laba authority baa jirta. Ama waaqiceenna hadda aynu ku nool lahay waxaa jira authority ama sulda oo siyaasiya iyo sulda diiniya. Haddii labadaas sulda ay isku dhacaan oo isdiidaan oo iskhilaafaan oo masaalixdooda iyo duruuftoodu ay maaragtay noqoto wax kala duwan, waxa weeye way dagaalamayaan. Innaga marka waxaa inugu dhacay xarbu thiqaafaat. Labadaas suldo ayaa labadoodiiba ay dagaalameen oo runtii ay isdiideen. Markay isdiideen, sulda diiniya waxay ku dagaalantay nusuustii bay ku dagaalantay. Waxay soo saartay fatwo ay dowladdii ku gaalaysiinayso, baarlamaankii ku gaalaysiinayso, shaqaalihii dowladda ku gaalaysiinayso, wasiiradii ku gaalaysiinayso. Marka gaalnimadan iyo fatwadatan waxay qalbiga quluubta dadka dhalinyaradii iyo muslimiintii ay ka saartay xarajkii ama dembigii diiniga ahaa ee dilka laga dareemayey baa laga rafciyey. Marka qof maaragtay ay maaragtay aan isku filayn oo markaas dembigii laga qaaday, Una baahnaa inuu aar guto ama xoolo boobo ama dad laayo ama khaniimaysto, waxa weeye fasaad weyn baa dhacaya. Marka waxaan is leeyahay fatwadaas ah in dembigii dadka laga qaaday, thawaab iyo ajrina loogu bedelay, ayna ku timid in awooddii diinta islaamka iyo caqiidadii si xun loo isticmaalay, taasina sabab kale waaye. Masiibada ugu weyn oo ugu weyn oo inugu dhacday weeye. Marka hadda waxaan hadalka uga gol leeyahay inaan ku baraarugno arrintaasi dhibtay inoo geysatay. Waa arrinta fududaysay in culummada masaajidka lagu dilo ayagoo ku tukanaya. Culummo ducaada oo mashaa'ikha oo intaas noloshoodii diinta Ilaahay dadka barayoo fidinayay oo la yaqaano oo macruufiina ayaa qof islaam sheeganaya wuxuu u bareeray iyagoo sujuudaya inuu madaxa ka toogto. Maxaa sababtaa keenay? Waxaa keenay shiikh kale ayaa fatwooday oo wiilkaa wuxuu ka qaaday dareenkii dembiga uu dareemayey iyo cabsidii Ilaahay uu ka qabay baa laga qaaday, fatwana looga qaaday. Sidaa daraaddeed culummada fatwoonaysa oo dadka dilkooda fatwoonaysa oo dadka in la gaalaysiiyo fatwoonaysa oo dadku inay murtadiin yihiin fatwoonaysa, dhibaatada ay sameeyeen iyo ummadda muslimiinta waxay u sababeen ha dareemaan, ayaguna ha dareemaan, dadka muslimiinta ahina ha dareemaan cudurkaasi inta uu leegyahay. Waa cudur weyn oo aad iyo aad iyo aad u dhib badan. Marka in dilku inugu fido, horta aniga waxaan is leeyahay sababahaas ayaa keenay. Waxa looga bixi karana waxa weeye in lagu baraarugo. Oo hadda aniga sababta aan hadda u hadlayo oo warkan aan dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ee walaalahaya aan ula wadaagayo waxa weeye in wacyigu fido oo dhalinyaradu baraarugaan oo dadku baraarugaan oo ay dhahaan: war diinteenna qasadkeedu ma inaan islaynay ahayd? Ilaahay ma wuxuu kitaabka u soo dejiyey inaan islayno? Ilaahay ma wuxuu muslimiin inooga dhigay inaynu noqonno dad yacni dhiigga xalaalaysanaya oo yacni ayagii kala tegey oo qaxooti ah oo isbililiqaysanaya oo isdulminaya? Diinteenna ma sidaasaa ujeedadeedu ahayd inay dadku su-aashaa isweydiiyaan? Culummada xanaaqsan oo culummada xagga diinta oo xanaaqsan oo wuxuun ka caraysan oo fududaysanaya hadalkooda oo fatwada bixinayaana inay dareemaan inay lamid yihiin ama ay ka daran yihiin dadka madaafiicda iyo sawaariikhda dadka ku tuuraya oo ku laynaya. Ogow, hubku marka lasoo tuuro dad unbuu markaa dilayaa, tiradu intay rabtaba ha noqoto. Haddii qarax meel laga sameeyo dad unbay hal mar dilaysaa, waa lala yaabayaa, halkaasay ku ekaanaysaa. Laakiin fatwada ay wadaaduhu bixinayaan ee aan xikmada iyo qasadka diinta islaamka waafaqsanayn waxay leedahay ta'thiir joogtaa bay leedahay. Boqolaal qof baa dhegaysanaya, kumanyaal qof baa dhegaysanaya, bishaana la maqlayaa, bisha dambaa la maqlayaa, sanadka dambaa la maqlayaa, madhab bay noqonaysaa. Dad badan oo kumaan kuma oo rumaysan baa soo baxaya. Marka waxay noqonaysaa musiiba aan dhammaanayn. Runtiina waxa weeye musiibada Soomaaliya maanta siday tahay ka dhigtay, dalkeennii baabi'isay, dowladdeennii baabi'isay, innaga isku keendirtay, ducfiga maanta aan ku jirnana sababta u ah. Marka waxaan codsanayaa oon walaalaha guud ahaan ka codsanayaa in maaragtay xurmadii qofka muslimkaa la soo celiyo iyo xataa xurmada dadkao dhan la soo celiyo. Macni xataa bini aadankao dhan nafsadooda xurmay leedahay, ha kala duwanaato, darajaad ha kala lahaato, ilaa sabab sharciya la helo qof bini aadan oo dhiiggiisu bannaan yahay ma jiro. Marka caqligeenu haynoo soo noqdo, si fiicanna aan u fikirno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat.